Laakiin cilmiga aada baratay iyo magaca aada samaysayba waa waxaan lagaa dhexlayn oo godka kula gelaya. Shahaadooyin waaweyn iyo kutubo waaweyn haddaad baratay ood cilmi badan baratay, lagaa dhaxli maayo. Wiilkaaguu jaahil ahay, aabbihiisaa cilmi yaqiinaye, cilmigii ha loo soo wareejiyo odaga hadduu dhintay la dhihi maayo. Cilmiga waa la dhimane, mid adduunye iyo mid aakhira hadduu yahay, mid maadi ay mid nafsi wuxuu yahayba, godkaagaad la gelaya. Magaca iyo haybadda aada leedahay na godkaagaad la gelaya. Magacaas iyo haybadda aad ku leedahay iyo adiga waa isla dhimanaysaan, laakiin magacii wuu kaa harayaa. Haybaddii uu keentay waa kula dhiman, lakin magaci waa kaa haraya. Geesigii, sheekhii, maxaan ku raha, dhakhtarkii, injineerkii, muxuu ahay, sarkaalkii, askarigii. Meeqa qofoodoo Soomaaliya yaa Axmed Gure yaa arkay? Qof naga mid oo aragtay walaa sawirkiis miyaa jiro? Qof iskuul subax uniform inta qaadatay iskuul tagtay oo Soomaali ah oo aan Axmed Gurey aqoonin miyaa jirta? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, maxaan ku cibaarooyinka la barto oo waxaas markaad magacyadaas tirisoo dhan kasoo dhexbaxay waxay tahay nabadoon hebel la yihaa ayaa yaqaano, tolkiisaa yaqaano, tuuladii uu ku dhashaa laga yaqaanaa, jufadiisa nabadoonka u ahaadaa taqiino. Laakiin culimadaas aan tirinayn iyo raggaa culimo gaarana nooma ahayn, reer gaarana uma ahayn, laakiin magac Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed ay u istaageen. Marka la tirinayo Sheekh Aweys, maxaan ku rahay, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel badan la tirinayo, yacni ma ahayn culimo jufadeenna iyo degaankeenna iyo meelahaan deganna iyo meelahaan joogno joogtay, laakiin cilmigay ku tageen maqaamkaas. Waxay ku tageen ummaddan meeshii marka maalintii ay noolaayeen meeshii ay joogtay. Maaha inay kutubo akhriyeen bas oo dadka cilmi bareen ma aha, laakiin waxay u istaageen ummaddan maalintaas meeshii ay joogtay inay ka qaadaan oo meel kale ay geeyaan, oo ummad magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan. Laakiin nin reer hebel oo magaca Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed u istaaga laleeyahay ma jiro. Hadduu jirana ma tiro badna, hadduu jirana meeshii yaro, muxuu ahay, geographic locationka reer hebel ay deganaayeen ayaa laga yaqaan. Macnaha ma marka qaarkood qabiilku uu leeyahay iyo waxtarkiisa iyo wanaaggiisa meelaha lagu cabiro ayay ka mid tahay. Marka Cabdullaahi Jaamac waxaan leenahay guul iyo khayr ayaan kuu rajaynaynaa, waadnad guuleysanaysaa Ilaahay idankiis. Dowladda Soomaaliya wixii tabar iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo ay leedahay iyo waxay influence caalami ay leedahayba way la garab istaagaysaa Cabdullaahi Jaamac. Intiina caawa meesha fadhida, odayaasha ganacsatada iyo intana maqlaysa ee meelo kale joogtana, Cabdullaahi iyo ragga kaloo lamid ah, dhowr inan oo kalea jirta ayagana oo shaqada uu hayo kale jidka kusoo jira oo haya, iyo wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan wax magaca Soomaaliya muujinaya, caalamkana tusayo Soomaaliyadii baahneed, tii loo gargaarayey, tii loo gurmanayey, tii qaxootiga ahayd, tii saan ahayd, magacaas magacaan ahayn in ay adduunyada nagu tusto oo u muujisa. Qof kastoo rabaa ha la garab istaago, hana la gargaaro weliba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.